Wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhahay. Wiilasha Maxamed saaxiibo leeyahay, maa la noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofkay keenay Maxamed wiilkaan oo isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaa samey jiray. Idinka maa saa samaysiin? Adi maa saa samaysid? Adi isla weynida kugula jirta maxay tahay? Adi wax kugula jiro muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Dilixoo la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo. Meeshaasaa iska deganaay. Kabacdigaygana waa ka guuray, guri keligaygaaba iska degay, waayo ah sharci gabardada waa ku shaqay jiray. Shirkad inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkad markaan ka shaqeynaya lacag fiicanaan qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri, "Muniira, adaa ku wadaya, soo bax." Ani waxaan dhahay, da ani aa iwadaysid, qof isoo biilaya ani ma lahan. Cideenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aan haysato, ay waqtiga dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay? Hay waayahay, aaboo raba inuu lugooyo. Aaboo yiray asi ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro, wax ma isiinin, waa lugooynina. Bacdeen oo anaa ka diiday lugooynimada. Muxuu idhahayay? Aabee sharcigoo lahay, sharcigiisu yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aaba ma gaarsiinin oo ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markuu maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay. Ani ma joogi kara Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, Carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jideedi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga uu karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd. Anaa lacagta diyaaradda ka dhiiba. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiyo kulli. Asigaa aa baxay. Aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya malahe, meelaa kula go'a.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Haye.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ay joogaan, meel kamid ah France.
Hooyada.
Hooyaday iyo aabahay.
Telefonkaas misoo dhuuq misoo kartaa?
Waa kuu soo diri karaa haa, laakiin inta warkan soo gaaran.
We don't need to listen to one side story. One side story ma rabno. Waxaan rabnaa two side story inaan dhegeysano. Ah.
Daahiro, waaba dawaqay bee sheekadan 2x speed ka ah. Wallaahi waa dawaqay, qaar waa igala, qaar waa iga baxay, an dhan bas.
Nan si loo fahmo hadalka hadda tuso. Ani laftarkayga ilaa caawa dhegeysan waa fahmi waayo wallahi.
Waa dawaqay wallaahi.
Ah, maya, dhib male, waa la xalinaa, waa la xalinaya, waa la xalinaya.
Badka ma fahmin wallahi.
Okay, habarteedan waa casuganaa ka saacay sheekadaas. Anaaba storiga idinahay macaan.
Saacadda ani hurdayni ma aqaan, laakiin sughe, hadda intaa wicin sheekada dhibkiisa ani soo gaarin. Waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
Ukaada Munira.
Ah.
Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha laleeyahay niman baa lagaa iibinayaa oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ilaa nimanan kaa iibinaya ninkan qaado oy tira gabadha mar raba, caasi waalid ma aha. Gabadha haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimka wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo.
Sax.
Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadlin too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal.
Haye.
What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adigo hooya isu dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Haa, hadda waxa aniga waxa dhibka i gaara muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay. Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday. Ani walaalkay ay wadaay, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedaday joogeen. Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala, guriga eedaday imaada. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga ida islama hadlaynin, waa isgoyno ahay, baloogaa iska saaray. Ani buuq iyo qaylo kama bixi karo, dhiigkaraa igu dhacay soo madax.
Hooyada soo maa?
Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal waa hal il inaan ku noolahay, eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaala aadi jiray. Cusbitaalka markaa aaday lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri. Aaba lacag dad badan oo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiis waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabahay muxuu dhahay? 9000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9000 oo riyaal layga rabay, 3000 oo isoo diray. 3000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag ma haysataa?
Wax maa isku og tahay? Waxaasoo dhan malay weydiin, wayna og yihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markuu isha iga tirmaayana anoo madaxa xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay, ishiyo shaqayninoo dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicina, sharci ma haysti. Dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar gelayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskeyga iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin. Walaalkay ay wadanooy, ani eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooyay inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maanto dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmeynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Anishi baa ka ahay, ma fargishanayn waxooda sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa lalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Hadda maxaa rabtaa? Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyii aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo booday ba anoo meel fadhiyo, eedadiyaa isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefonaa la wacay, wiilkaa yarka gabadhtan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi halayga geeyo, aniga gabadhan waa iska dhex arki, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdi fadeexa may ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa eda daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aaba maya iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday sida laisku buuqaayay. Eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ay ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirtirtay. Aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga miga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadayna noo dhexeyso. Qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeyo taleefon waca, hawada inta Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saa u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaatay ee dhahdo, Muniir, cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida? Minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay? Hanahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada. Gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkii aa u sheegi jiray. Marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, Maxamed saanaa jiro, hebelo waa jiro. Asiga wuxuu ilahay, ani waa ku dhaho yiri, marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu ula hadla, inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, ani lugooyi kama talinay, ani abdaraasni kama talinay. Hooya ii soo hartay guriga. Markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan, ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intay aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray bahalay xira Muniira, Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn ataa. Aniga waxaa dhahay caasi waalideyn aa qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaan kaasoo horjeestaa caasi waalideyn ii dhahaysaa. Ileenaa dhahay Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday, dahabkay soo xaday anaa kor kale saari lahay, goor khayr lahaa anish baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed, ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaali imaaday. Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan. Ma ka ahayn walaashay dahabay soo xaday ogeed, anay korka ii saari rabtay. Hadday korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahdo Muniira way waalantaa, qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaha guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, qur'aanaa lay saaray. Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan, qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon ee wacda, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanee telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonka ma taaban jirin. Walaalkey muxuu dhaha, Muniira maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay. Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhah. Maalinta Soomaaliya imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raraadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Anima telefisyoon ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirta labada iga yar yaraayeen.
Muniira buuq ku kiciyaa, Abu Helowga iga yaraa inuu isoo kacay kacay qaadoobu ii keenay. Taleefanay maanta gacanta maalinta intoo ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, khadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay? Lisa lisa, yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay la dhahoy, ani leylay dhahoya, ilen ana leylay gaadooya ina dadka hortood ilan shalaa Qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxdaa la tusinaa. Ebelow eekii aaba heshiis may ahaayeen, ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, Cabdi, gabadhan waa ka gardaran tahay, ani Muniira qiime iguma fadhisoo yiri. Cabdiyo, maxaa ka wadaa? Ani ilmahaygaa ii daran. Ilmahayga maxaa u dhahayaa la dhahay? Adi tan ma dhalin miya? Maa sheegtidaa la dhahay? Aniga shaqa ma kuliyo yiri. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran. Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo isku soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi. Askartaa loo dhiibo, waalis xoogaa meeshaas qaladaa ka jiro, heblo wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqa kuma lihi. Eedadii waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayin guriga ay ka buriso. Gabadhaan Muniira tiri, wax qalad kuma arkin tiri, qof baari waaye, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta muu keenayno, dhiig karay qabtaa, hala ildeelaadahay, way waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo igu siicayna, saanay tahay, ey hebeloway tahay, wiiw. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsadan waa sii sheega. Aabbahay codaa u duubay maalintaas, waa isqabo waay. Waxaa dhahay jiraa kasoo kabsanayn, Ilaaha ku siiyo. Ilana dha dadka hortooda, dadka waxay dhaheen Muniira qalbigaa ka jibisay. Wuxuu yiri qalbigaad qiimo ma igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin no yiri, qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamtaa dhanaa qiimo igu fadhin. Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa, Cabdi, Abti Cabdi ceeb waaye, Abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalayay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jaray gabadhaan maba rabi. Wuxuu igu rabin oo sheegi ayaa ogeyn been in laga oo laga sheegtana waa ogahay. Ilan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, acmaashay wadaa diiday, waxa qaladanay wadaa diiday, waxay suuqa ku gelineen caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhamaaninba, waa kasoo guuri, anaa kasoo guuri. Maalin kasta dadaa taleefon isoo wacayo, Muniira waa jirantahay sheegay, see noqotay Muniira? Hooyada caasi waalideynay ku dhehee, waa waalantaha lagu dhahoyaa. Walaalkee taleefon inuu isoo waco muxuu idhahaa? Yuusuf calayhi salaam xabsi uga gala, adiga yaa taha kulaha markaa gelayn. Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dhama, anaa nebi igu tilmaamay? Nabi hadda, nabiga hadda kugu tilmaamayn, adiga yaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagantaha dhah, dhaqan xumay rabtaa, wax xumay rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo, wax qaladay rabtaa, camal iyo balaayay soo samaynaya inaa ani falkiisa la galay rabtaa, wixiis inaa la sameeyo. Maryan iyo Ikraan waxay raali ee ugu tahay intay waxooda waxay rabaan ii samay ee dhehaysa u samaynayaan waaye. Aniga waxaas ma samayn kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood ani damiiraa leeyaha, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Walaalkay ma ogyahay waxaas? Ma oga miyaa? Ma ogi. Walaalkay u tagtay Soomaaliya ku xayreynaa, waxa dhanaa ka wada qaadanaynaa. Maalintii oo labada igaraayin guriga laga buriyey, aabbahay wuxuu soo diray eedaday kaleeto soo diray, isku hooy ay yihiin, midoo Xaliimo Dheer la dhahay. Inay imaaday ee waxay dhahday biyaha ka qaada, adeega ka qaada, waxba yaa loo reebin, guriga cidlaa lasoo jaraa, waxaan ka qaada, kan adeega ka qaada. Eedadaa la jooga iidaa diida, wax lagama qaadaya tira. Gabadha sababta looga wada qaadaya maxay dhahday, maxay tahay tira? Aabahoodaa i dhahay tira, Cabdiyaa isoo dirsadoo i dhahay waxay dhan oo inta yaala ka qaad. Way diideen dadka inay eedaday aa la joogay, way diiday. Gabadhaanay tiray maalma kasoo geynay tira, ciday leedahay, cidada dee xun yihiin tira, ani oo xumaanay waxa guriga yaalanay malaga qaadayo, marwaxadii inay qaataan, karoontadaa jaraayo yiri, wixii dhanaa jaraa, waxa inoo dhiibo oo diidanay. Ani ma ka rabin dhiibashada ani, laakiin waxaa kasoo horjeeda waxay tahay xumaatadoo dadka hortooda oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen.